Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa lagu jiraa waqti maskaxda dagaal weyn lagula jiro. Su-aasha ina hortaalla waxa weeye: sidee baan maskaxdayda uga badbaadiyaa ama sidee baan maskaxdayda u difaacaa? Waa la difaaci karaa, laakiin waa shaqay u baahan tahay, feejignaan bay u baahan tahay. Kow, laba, waxay u baahan tahay social media uu qofku cayimo wax wanaagsan, quraan, waxbarasho uu ka dhageysanayo, waqti gelinayo, waqtiga uu u fiirsado. Waxa qofka ugu fiican oo haystaa marka laga reebo caafimaadkiisa iyo diintiisa iyo ehelkiisa iyo nabadgelyada waxa weeye waqtigiisa. Waqtigiisa waxaa soo raaca waxa weeye xasiloonidiisa, halkuu waqtigiisa geliyo. Waayo nolosha gebigeeda waa waqti. Uu saacad ka badan, yacni qofka saacad khadka maalintii geliya waa qof ganacsi kaga xidhan tahay ama waxbarasho kaga xidhan tahay. Saacad wixii ka badan waa qof aan waqtigiisa aan ka faa'iideysanahayn, waqtigiisa khasaariyey. Waxaa kaloo qofkaasi khasaariyey maskaxdiisa. Halis buu u yahay in maskaxda laga xado, fikrado qaldan laga dhaadhiciyo, uu beritoole iska aamino. Ta ugu horeysa waxa weeye inuu fiirsado waxa uu ka fikirayo, waxa uu daawanayo, ma qur'aanba, ma cilmi kale oo arsaaqadan ku deydayayaba. Laba, waa waqtigiisa. Waqtiga aan geliya saacad iyo ka badan social media, ama TikTok ha ahaado, ama YouTube ha ahaado, ama Instagram ha ahaado, ama Snapchat ha ahaado, ama Facebook ha ahaado, saacad maalinta dhan, saacad maskaxda ku degaysa. Xitaa qofka nabadgelyadiisa ku jirta, deganaanshiyaha ku jirta, jawiga degan baa ku jira saacad inaanu ka badin. Qofku ka fikira wuxuu daawanayo iyo waqtigiisa meeshuu geliyo maskaxda, qofkaasi wuu isdifaacay, qofkaasi waxbuu soo saaraya haddii la yidhahdo.